Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah nabadoon Cabdulqaadir Axmed Cali, halkan shirka aan isugu nimid ama shirka saxafadeeda halkan aan ku qabanayno, waxaan baaq adag uga jeedinaynaa halkan, hadday tahay guddiga doorashooyinka, guddiga dabagalka heer maamul iyo heer federaal, guddiga xaqiiqa raadinta, inta daneeya doorashooyinka. Baaqayo wuxuu ku saabsan yahay kursiga Hoob 104 inaan wax doorasho ahi ka dhicin, isimadiisii, nabadoonnadiisii ay halkan fadhiyaan ee Saleemaan Cabdalle, kursigaasna deegaan doorashadiisu ahayd degmada Towfiiq, gobolka Mudug, inaysan wax doorashaa ka dhicin ee ay naga warsugaan. Haatanna aan u fadhino sidaannu ku soo dooran lahayn qofkii noo mateli lahaa golaha shacabka, inaan u fadhino inay naga warsugaan guddiga doorashooyinka, guddiga heer khilaafaad, heer federaal, heer maamul goboleed, ra-iisul wasaaraha, cid allaale ciday qusayso, inaysan cidna wax kala aysan ka qaban ee beesha Saleemaan Cabdille ay ka warsugaan. Iyagaa soo dooranaya ciddii u matali lahayd golaha.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli sideedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalyo macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.